Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadda ayaan xorriyaddaydii aan helay. 15-ka cisho sida baadilka ah ee xaqdarrada ah ee afduubka ah ee jujuubka ah layga qaaday, ciidanku igu habsaday, hadda ayaan helay xorriyaddaydii, kana soo baxay dhowr meelood oo dhibaato badan oo aan maray. Waxaan halkan hambalyo uga diraya dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay soo deyntayda, oo ay ugu horeeyaan, kala sheegsheegi kari maayo, ee dhinacyo badan oo wejiyo qarsoon iyo wejiyo dadban iyo wejiyo dowladeed iyo wejiyo shacab iyo wejiyo cuqaaleedba lahaa. Dhinacyadii cuqaasha lahaa ee salaadiinta lahaa ee xukuumadda dhinacyadeeda kala gudbina, qaarnay xidhayeen qaarnay sii daynayeen lahaa, wejiyadii muxuuha muxtarimka ahaa ee qarsoonaa, gacmaha qarsoon ku shaqaynayay lahaa. Waxaa kaloo halkan hambalyo iyo ballaadhan uga diraya saldhigga New Hargeysa oo uu islahaa garsooraha maxkamadda gobolka Hargeysa aad ku cadaabtid halkaa, laakiin aniga ii noqday saldhig aad muxtarim oo ahaa, saraakiil fara badan oo halkaasi igu qaabishay oo aanan iloobi karin, oo ka mid yahay Khadar Faarax, taliyaha saldhigga, taliya ku-xigeenka Naasir Kamaqade, madaxa arasaynka, labada saddexda muxuaha joornaati, Yuusuf Gedegado iyo Cumar Cabaas iyo Maxamed Digool. Dhammaan raggaasi waxay iila shaqeeyeen si dadnima ku jirto, sidii la rabay ee xukuumaddu cadaadiska ugu soo saaraysay ee in gudaha laygu riday iyo in lay cadaaba ahayd aanay qaadan, ee si bilaadnimo ay la dhaqmay. Saldhigaasi xurmo weyn ayaanu hayaa. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya dhammaan maxaabiistii halkaasi ku xidhnayd oo dhib fara badan qabay, ninba wuxuu qabayba halkaasi dhibaatooyin fara badan lagu qabay laguna soo xidhay. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, albaabkii saxaafadda iyo nidaamkii saxaafadda iyo haybaddii saxaafaddu heerkeedii ka joogta waadna tusteen. Suuli baana ku dhacday madax bannaanidii iyo xorriyaddii saxaafadda Somaliland. Waxaa kaloona halkan hambalyo ballaaran uga diraya ururka saxafiyiinta Somaliland, Solja, oo aan maalin ka fadhiisan sidii ay uga howlgeli lahaayeen soo deyntayda, oo igu horeeyaan muxuu ahaa Maxamed Axmed Xuseen Guraase iyo muxuu ahaa Sakariye abtigay. Labadaba waxaan leeyahay, abtiyaal, aad baad ila shaqayseen, waanan idinku mahadnaqay. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga dirayaa qaybtii ugu dambeysay ee muxuu ahaa sii deynta xarunta CID da raggii joogay oo aan mar dhoweed ka baxay. Guud ahaan waxaan leeyahay shacabka Somaliland, waxaa kaloona halkan hambalyo ballaaran uga diraya shacabka Somaliland oo aan u kala harin sii deyntayda, oo saxaafadda social mediaha qof qof uma sheegi karo oo waa godob, laakiin gurmad fara badan ii sameeyey. Waxaa kaloo halkan aad mahad uga naqaya muxuu ahaa qurba joogta Somaliland, iyaguna ka dhiidhiyay arrintaasi oo dhibaato xoog leh ka muujiyey, diidmo qayaxana kala horyimi. Waxaan leeyahay saxaafadda Somaliland, ugu dambeyn xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, saxaafadda Somaliland waa tii kuraasta idin keentay, saxaafadda Somaliland waa tii dimuqraadiyadda aad dalka ku fadhidaan idin horseeday. Saxaafadda Somaliland kumaydaan qabsan qori caaradii, laakiin albaabka saxaafadda Somaliland idinka furan wuxuu yahay waadna soo tusteen. Saxaafadda Somalilandna waxaan leeyahay, war kacoo dhidibka rida oo intood dhiman booydaane, idinma yaal weji xukuumaddan saxaafadeed oo xorehe, laakiin sidaad idinku isku xoreynaysaan idinkayda jirtaa. Aamusnaantuna waa xaaraan inaad dadka u kala helisaan. Saa daraaddeed waxaan leeyahay hambalyo, waan ka soo baxay halkii dhibaatadu iga dhacday. Ugu dambayn Ilaahay baa i xidhay, Ilaahay baana i soo daayey, isagaana nugu mahadnaqayaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin wixii hawshayda dhammaanteed ka qayb qaatay. Bilaahi towfiiq, Radio Halgan, Hargeysa.